Wasiir, ha ka cararin su'aalaha.
Su'aal kama cararayo, kama cararayo.
Su'aal ka jawaab su'aasheeda, wasiir. Maxay wasaaraddaadu qabatay?
Dhaawac baa taallaa.
Wasaaraddaadu maxay qabatay maanta? Waa hadlaysaa. Maxay wasiir, ha cararin, su'aalaheena ka jawaab, wasiir.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska dalka oo halkaani oo ah Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta ku qabtay shir jaraa'id ayaa waxa uu kaga warbixiyey khasaaraha kala duwan ee markaasi ay geysteen roobabka fatahaadaha wata ee ka da'aya gobollada dalka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Wasiir Ismaaciil Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay jiraan khasaare iyo burbur soo gaaray qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo burburka buundada weyn ee Baardheere. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan xog ururin markaasi ay sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si markaasi loo ogaado burburka kala duwan ee soo ka dhashay roobabka fatahaadaha wata ee markaasi ay u geysteen kaabayaasha dhaqaalaha. Magaalooyinka uu saameynta ba'an ku yeeshay roobabka ka da'aya gobollada dalka ayaa waxaa ka mid ah magaalada Baardheere iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, waxaana ugu baaqay shacabka inay isaga fogaadaan goobaha biyo degeenka si markaasi ay waxyeello uga soo gaarin.
Tusaale ahaan Jubbaland marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mida waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay. Waxa waxyeelo soo gaadhay oo burburay jidad iyo waddooyin ka mid ah kuwa dhex mara Kismaayo iyo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka buundada Baardheere gebi ahaanba ay burburtay, halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Jamaame iyo qaar kaleba ay halis ugu jiraan inay go'aan, ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaraduhu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynayn garoomada qaarkood sida Baardheere iyo Doolow. Galmudug waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Guraceel qaar ka mida waxyeelooyinbaas ayaa soo gaadhay oo biyihii ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Saqiiro ee ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa. Hirshabeelle marka la eego Hirshabeelle waddooyinka Galsaalo, jidka Jowhar iyo airportka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Hirshabeelle ilaa 160 kilomitir oo ka mida waddooyinka waxaa soo gaadhay dhibaatooyin. Garoonka magaalada Beledweyne ilaa iminka biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqaynayo. Koonfur Galbeed marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo waddooyinka guud ahaan maamul goboleed Koonfur Galbeed dhex mara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay. Waxaanay kala yihiin sida waddada Embareso, waddada Xudur iyo waddada Berdaale oo haddeer isku socodku istaagay. Sidoo kale waddooyinka magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo Afgooye qaarkood dhibaatooyin ayaa soo gaadhay. Buundada Baydhabo biyuhu waa kor mareen, dhibaatooyin badanna way soo gaadheen. Garoonka magaalada Baraawe dhaawac ayaa soo gaadhay. Marka Baydhabo waa waxaan odhan karnaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa waxaa soo gaadhay marka la eego dhibaatadii ugu badneed xagga waddooyinka. Puntland waddada isku xidho Qardho iyo Garowe roobku waa uu saameeyey, iyadoo sidoo kalena biyomareennadii magaalooyinka qaarkood ayaa xidhmay. Garoomada qaarkood haddii roobku sii socdo waxaan laga yaabaya ama laga cabsi qabaa inay wax soo gaadhaan.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.